يا حافظ القرآن هاكم فرحة، ولقد بلغتم ختمة القرآن.
Maamulka iyo ardada machadka Caisha bint Abibakar ayaa maanta la guddoonsiiyey gaadiid. Gaadiidkan oo ay ardada machadka hore uga codsadeen Xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa maanta mudanaha uu ku guddoonsiiyey hoygiisa oo ku yaal magaalada Gaarisa. Munaasabadda guddoonsiinta ayaa waxaa kasoo qayb galeen siyaasiyiin, culimaadudiin, ganacsato iyo maamulka machadka, waxaana lagu furay xafladda aayadaha Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Waxaa kaloo ardayda ay soo bandhigeen ammaan iyo tix dhiiragelina oo mudanaha loo qaaday.
Kaan dooranayno noo daacad baa tahay, kaan dooranayno noo dadaale baa tahay, kaan dooranayno na daryeele baa tahay. Waan kuu ducaynee weligaana daadihi, waan kuu ducaynee weligaana daadihi.
Qaar ka mid a ardadii machadka ayaa u mahad celiyey mudanaha, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Bare, wasalaamu calaykum. Aadanow, annaka waad naga farxisa, Ilaahay ha kaa farxiyo aakhira iyo adduunbo. Ilaahay waxaan kaaga barinay inuu wax khayr qaba aakhira iyo adduunba ku hordhigo.
Mudanaha ma dhammayn karno, mahadiisa ma dhammayn karno. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa sida uu noo garab istaagay inuu Ilaahay u garab istaago.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
13 sano horumar weyn ayaan gaarnay xagga diinta, inta kilimo meel kasta.
Cabdimajiid Cumar, Horn Cable TV, Gaarisa.